Waayo, tala Soomaaliyeed baa deegaanka ka jirta oo ka soo dhacaya dagaalada ka socda Ethiopia. Somali region threat kuma aha. Dal 70 sano madaxa lagaga taagan oo la garaacay ayuu Abiy hor taagan yahay, uu la dagaalamaya. Isagu wuxuu la taagan yahay, ma power buu ilaashanaya, ma wax kul ka raadinaya?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Cagjar, ayaa waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh kadib markii ciidanka Oromiya ee ka amar qaata Abiy Axmed uu u diiday in ay gudaha u soo galaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo si dhab ah loo qaatay go'aan ah in ammaanka magaalada Jigjiga keliya ay sugaan ciidamada deegaanka ee maleeshiyada iyo sidoo kale ciidamada liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar oo sidoo kale la talin rasmiya ka helaya dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu qaatay go'aan toosa oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira ciidanka Oromiya ee isku dayaya inay gudaha u soo galaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo si dhaba looga celiyey. Madaxweyne Cagjar ayaana waxa uu qaatay tallaabo iyo go'aan adag oo ah in gebi ahaanba aan loo ogolaan ciidan aan ahayn kan dowlad deegaanka Soomaalida ee liyubooliska iyo sidoo kale ciidamada magaalooyinka ka howlgala ee nabadgelyada ka shaqeeya inay ka howlgalaan gudaha Jigjiga. Ciidamadu tiro badan oo sheeganaya inay yihiin militariga Itoobiya, islamarkaana 90% lagu sheegay inay Oromo yihiin, ayaa isku dayey inay gudaha u soo galaan magaalada Jigjiga. Qorshahooduna waxa uu ahaa in fariisin muhiima ay ka samaystaan gudaha magaalada, walow aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee xilligan keentay inay gudaha magaalada Jigjig waa magaalada Jigjiga ay gudaha u soo galaan. Balse madaxweyne Cagjar ayaa si cad ugu sheegay in aan la aqbali karin dhaqdhaqaaqyo lid ku ah ammaanka, wuxuuna sheegay in militari soo gala gudaha magaalada ay ka dhigayso ammaanka magaalada oo faraha ka baxa, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo bilowda, kala shaki bulsho oo si toos ah waa ula jaanqaada dhibaatada magaalada ka jirta, iyo sidoo kale in bulshadu ay samayso kacdoon. Arrimahaas oo dhan ayuu sheegay in looga hortegi karo in gebi ahaanba la hakiyo iskudayada kala duwan ee ay samaynayaan ciidamada ka tirsan kuwa dhankaas iyo liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaaliduna ay ammaanka sugaan. Ciidankan sheeganaya militariga Itoobiya ee Oromiya ayaa gebi ahaanba waxaa la hakiyey safarkoodii ay ku tegi lahaayeen gudaha magaalada Jigjiga, waxaana sidoo kale lagu hor istaagay in deegaanadan kala duwan ay saameyn ku yeeshaan. Waxaa jira xogo kala duwan oo soo baxaya oo la xiriira qorshaha ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya ee saameynta ku yeelanaya ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana xogaha qaybtooda ay tibaaxayaan in markii madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale saraakiisha liyubolisku ay qaateen go'aanada ka dhanka ah maleeshiyaadka Oromiya, ay si rasmi ah iyaguna dhankooda u bilaabeen go'aano toos ah oo gebi ahaanba si bareer ah ay uga hor imaanayaan dhinacyadu wax walba oo la xiriira tillaabooyinkooda. Militariga Itoobiya, si gaar ah maleeshiyaadka Oromiya, ayaana waxay iska dhaadhiciyeen in lama huraan ay tahay in ay dhinacyadu qaataan marba marka ka dambeysa go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyo in lama huraan ay tahay inay sii xoojiyaan arrimaha saameynta ku yeelanaya ee u baahan in il gaara lagu eego kana jira dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadka Oromiya waxay iska dhaadhiciyeen in haddii ay saldhig muhiima ku yeeshaan gudaha magaalada Jigjiga ay kala soconayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha Soomaalida, islamarkaana ay si gaar ah u eegi doonaan tallaabo kasta oo ay samaynayaan. Arrimahan ayaana ah kuwo u baahan in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakaraan guud ahaanba tillaabooyinkooda, islamarkaana qorshayaashoodu ay noqdaan kuwo ay tahay in il gaar ah lagu eego. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo fahansan qorshaha maleeshiyaadka Oromiya ayaana u soo jeediyey madaxweyne Cagjar inuu qaato tallaabo gebi ahaanba arrintaas looga hortegayo. Madaxweyne Cagjar ayaana waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in ammaanka magaalada Jigjiga faraha uu ka baxo, islamarkaana hub militari lala dhex maro, sidoo kalena aag xere ciidana laga sameeyo, taas oo uu tilmaamay inaysan hadda wax badan kusoo kordhinayn caasimadda oo loo baahan yahay caasimadda in ammaankeeda oo keliya laga taxadaro. Arrintan waxa ay mar kale ka dhigtay dhabarjab xoog leh oo soo gaaray dhankaas iyo militariga Itoobiya. Waxay mar kale cashar iyo fariin adag u dirtay dhankaas iyo xukuumadda jahwareersan ee Abiy Axmed. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya.
Ayaana waxay ka dhigaysaa islamarkaana ay bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka, iyadoo xaaladan ay mar kale bannaanka soo dhigayso arrimaha kala duwan ee saameynta kule gudaha deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka u baahan in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka taxadaraan. Arrimahan waxay sidoo kale ka dhigayaan islamarkaana ay si cad u meelmarinayaan qorshayaasha u baahan in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan. Si guud marka loo fiiriyo, militariga Itoobiya waxa ay u muuqdaan in ay guuldarrooyin waaweyn ay ka soo gaareen, dharbaaxooyinna ay kala kulmeen marka la fiiriyo qulqulatooyinka ka taagan gudaha dowlad deegaanka, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska iyo maamulkii deegaanka ayaa gebi ahaanba diiday militariga Itoobiya. Arrintanna waxay ka dhigaysaa inay u nuglaadaan jawaabaha kala duwan ee ka imaanaya dadka shacabka ah, sidoo kalena aysan hor istaagi karin fariimaha ad adag iyo bayaanada wadnaqabadka ah ee ka soo baxay dhanka jabhadda ONLF. Waxaana tani ay markii hore militariga Itoobiya u arkayeen inay saameyn ku yeelan karaan gudaha deegaan dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah waxay iska dhaadhiciyeen in ciidanka Liyu Booliska iyo maamulka deegaankuba ay iyaga hoos imaan doonaan. Balse hadda diidmada adag ee ay kala kulmeen iyo sidoo kale hadallada aysan ku talagelin ee ay wajaheen waxay ka dhigaysaa in si gaar ah looga baaraandego, islamarkaana il gaara lagu eego dhammaanba qorshayaasha iyo arrimaha u baahan in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay meel mariyaan tillaabooyinkooda. Xaaladdan waxa ay sidoo kale muujinaysaa inaysan jirin fursad iyo sidoo kale farsamo gaar ah oo ay dhinacyadu qaadanayaan. Militariga Itoobiya ayaana waxa ay arrintani ku sii xumeynaysaa xaaladda, iyadoo la ogyahay in maleeshiyaadka Amxaaradu ay ilaa iyo hadda gaarsiiyeen jab xoog leh maleeshiyaadka Oromiya. Deegaano badan, ilaa shan magaalo ilaa lix deegaan oo ka agdhow aagga Gondar ayaa ay la wareegeen ciidamada jabhadda Fano ee xoreynta Amxaarada, waxaana jabhaddan Fano ee Amxaaradu ay sheegtay in ay sii wadi doonaan gulufkooda, islamarkaana ay si bareer ah uga qayb qaadan doonaan arrimaha u baahan in marba marka ka dambeysa ay ka fakaraan xaaladooda. Tan ayaa waxay muujinaysaa in lagu jiro islamarkaana la marayo xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, sidoo kalena ay meel marin lahaayeen qorshayaasha kala duwan ee ay uga baahan yihiin xaaladda taagan. Tan ayaa waxay sidoo kale fursad muhiim ah siinaysaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida oo waayihii dambe si weyn ugu dhaarsanaa in casharo ad adag ay u dhigaan maleeshiyaadka Oromiya ee isku dayaya in magaca Itoobiya ay ku boobaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la ogyahay xitaa qayb ka mid ah Oromada inay Baabili soo weerareen, islamarkaana ay isku dayayaan in ay dhulballaarsi ku sameeyaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Balse jawaabaha ad adag ee ka soo baxaya madaxweyne Cagjar, saraakiisha Liyu Booliska ah, jabhadda ONLF iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay fariin adag u diraysaa maleeshiyaadka Oromiya iyo hogaamiyahooda Abi. Deegaanka ee maleeshiyada iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar oo sidoo kale la talin rasmiya ka helaya dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu qaatay go'aan toosa oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira ciidanka Oromiya ee isku dayaya inay gudaha u soo galaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo si dhaba looga celiyey. Madaxweyne Cagjar.